Dadka Soomaaliyeed oo halkaan iskugu yimid, waxaa laga yaabaa haddii aan magacyeeyo in dadka qaar aan ka boodo amaba aqoon waayaba mas-uuliyiinaho oo jooga meesha madashaan maanta ka soo qayb galay. Waxaan leeyahay marka dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan Soomaaliyeed halkaan xafladan sharafka badan iskugu timid, waa salaamayaa marka hore salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay aan u mahad celinaynaa, mahad celina dhammaanaynaan Ilaahay u mahad celinaynaa. Ilaahii marka hore Islaam naga dhigay, walaal naga dhigay, Soomaali naga dhigay, halkaan iskugu kaayo keenay aan u mahad celinaynaa. Annagoo nabada danahayna noo fududeeyey, 200% aan u mahad celinaynaa. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Adinkana waxaan idiga mahad celinaynaa kasoo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen gabagabada shirka jifadan ama qabiilkan. Waana idin xusuusnaan doonaa haddii waa idin xusuusnaan doonaa haddii Alla idmo. De waa laloo kala sheekayn jiray, dadka qurbajoogi u badan yihiin aan malayna, waa laloo kala sheekayn jiray. Marka hadda aadaan u sheekaysanaan malayna, biri meel iska soo goobna waa naqaanaa. Hadda kadib annagaa sheekaysanayna haddii Alla idmo, laloo kala turjumi maa. Wixii horena dee maalin hore waa kii ugaasku hala iscafiye uu yidhi, waa la aqbalay. Aniga dee waxaan rabaa xagxagashadaydaa badneedoo waxaa laga yaabaa muddo in maaragtay dadka qofba si wax idigu sheegaya, annagana aan si dabcan inaan wax u sheegaa laga yaabaahe, inaan dadka kor u cafiyaan rabaa aniga si qaasa, anigana si qaasa kor leegu cafiyaan rabaa. Aadaad u mahadsan tihiin, aadaad u mahadsan tihiin.
Aada iyo aad ayaan dadkii shirkaa ka soo qayb galay, madaxdoodii iyo dadkii ay xakumeen oo heerarka kala duwan lahaa ay isku waraysteen. Ayagana waxaanu ka dhagaysanay warbixinno, annaguna waxaan siinay wixii talooyina ama aaraa ah ama fikrado ah oo aan leenahay aan ku kabi karno ama maslaxadda guud ee gobolka iyo qoyska iyo degaankaas horumar u ah. Runtii shirkaanu ma ahayn shir in lagu waxyeeleeyo dadka Soomaaliyeed loogu tashanaya, wuxuu ahay shir kabayo in dadka Soomaaliyeed aan u muujinno xilligii adkaa oo beeshu ay soo martay, garab istaagoodiina aan ka mahad celinno haddii ay noqon lahayd.
Waxaan hambaliyeynayaa midnimada aada muujiseen. Waxaan hambaliyeynayaa geesinimada aada muujiseen oo aada ku muujiseen dadka muxuu ahaa cadowga ah oo ummadda Soomaaliyeed dhibaato wakhti dheer ku hayay in la iska celin karo, iyadoo mataqaanaa inta la isku tashado oo aan lagu tashanin dad kaleeto iyo wax kaleeto, laakiin shacbiga meeshaa degan dhibka ay ku hayeen ay muxuu ahaa ay ka tashadeen inay iska celiyeen, ayaguna ay muujiyeen ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto inay iska celin karto cadowgaas manaxaha. Aada iyo aad baan idinku hambalynayaa. Waxaa weeye Hiiraan waxay dhacdaa muxuu ahaa bartamaha Soomaaliya. Haddee bartamaha Soomaaliya waxaa looga baahan yahay mar kastaba midnimada, ayaguna inay midoobaan, ummadda Soomaaliyeed midnimadeedana ka shaqeeyaan. Aada iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Waxaan halkaan rabaa inaan uga tacsiyadeeyo dadkii ku dhintay oo dagaalkaas isdifaaca ah naftooda iyo maalkooda iyo sharaftoodaba ay difaacanayeen. Waxaan leeyahay dadkaas Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantana mataqaanaa Ilaahay ha u fududeeyo oo muxuu ahaa Ilaahay ha buskeeyo ayaan leenahay. Waxaan leenahay midnimadu ha jirto Soomaaliya. Waxaa dhici karta halkaa in la yidhahdo war wasiirku wuxuu taliyaha janan buu ahaaye, goob qabiil miyuu ka hadlahayaa ama wixii lamid a. Tanoo kale ma ahan. Dad baan ku xifaalaynaa oo nidhaahnaa, waxaan nidhaahnaa war maxay saraakiisha uga qaybgalaysaa shirka qabiilada? Anagoo hadda siyaasina waa noqday oo wasiir baa noqday. Midda kaleeto waxaa weye kanoo kale waa midaan loo kala harin. Waxaa weeye dagaal baa lagu jiraa, dagaalka dalka difaaciisa lagu jiraa. Nin kastaba, xubin kasta, ama askari ha noqdo ama wax kasta ha noqdo ama ugaas ha noqdo ama waayeel ha noqdo, waxaa looga baahan yahay in arrimahan oo kale uu taageero. Waaynu ku gubaabinaynaa.
Inaad sii wadaan dagaalkiina, aad ku dhiirigelinaysaan dadkiina iyo dalkiina, kana shaqaysaan ummadda Soomaaliyeed wadajarkiisa. Hambalyaanu idin leedahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo beesha Xawaadle ama qabiilka Xawaadle. Waxaa jirta expression Maraykanku noo bilaabeen waagii 2000, maxaa, 2001 September markay dhacday ayaa dunidoo dhame waxay noqdeen wax la yidhaahdo "We are all New Yorker." Mar kaloo Paris la weerarayna waxay yidhahdeen "We are all French." Marka innaguna haddaan Soomaali nahay, maanta kulligeenna Xawaadlaan nahay. In fact, mar hore annaga qaarkayo aan u noqonay Xawaadle. Ani waa horaan, maxaa lahahdaa, reer Korontoogno ahaa, laakiin iyo reer Buulobarde, laakiin waad ogtihiin gabdhihii Soomaaliyeed oo dhan baa xataa yidhi Xawaadlaan ka guursanaynaa. Marka Xawaadlaha marka magacooda awalna waa dheeraa, haddana cirkuu kusii toray. Soomaalida waxay Xawaadle u qabanayaan shaqo aada u fiican oo Soomaalida u baahnayd. Cadowga Soomaaliyeed oo ah nimankan arxamlaawayaasha ah oo dadka Soomaaliyeed ugaarsanaya inay noqdaan meeshii ugu horreysay oo si fiican ula dagaalanta waa arrin mudan bogaadin. Waa arrin, sida Cabdiqaadir uu yiri, mudan in aan u duceyno intii ku dhimatay halgankaas xaqa ah, inta maxaa la yihahda ku dhaawacantay Ilaahay caafimaad ha siiyo. Soomaalidoo dhanna waxaan ugu yeeraynaa inay garab istaagaan hawshaas. Maanta kulligan Xawaadlaanahay. Waa mahadsantii.
Dadku inay tashadaan waa muhiim, inay aayahooda ka tashadaan waa arrin muhiim ah. Anigu laftigaygu waxaan ka tirsanahay beeshan muddo badan, asxaab badan baan ku leeyahay oo intii aan jiray oo dhan aan saaxiib la ahaa. Dee Soomaaliya oo dhan waa wada ehel, marka meel kala badan lama jiro, lama kala jiro. Waxaan rabaa inaan idiin sheego arrin probably arrintan muhiim u ah. Ayaydii baa hadda kahor waxay igu tidhi qabiilku wuxuu qabtaa laba wax, hadduu intaa dhaafana wuxuu u dhaadhacaa qurun. Waxay tidhi qofka qaldan inuu qabto iyo qofka qatan inuu quudiyo. Marka shirkani wuxuu ku beegsan yahay intaa in la wada tashado, gaar ahaan arrintan qoladan xag jirka ah ay reer Beledweyne iyo reer Hiiraan bilaabeen, ka bacdina ay noqotay pandemic oo Soomaaliya oo dhani ay arrintaa gashay. Aad baan ugu waadinayaa. Sida uu generaalku sheegayna, Beledweyne iyo Hiiraan waxay ku taallaa bartamaha Soomaaliya. Waxaa dadkii deganaan jiray meelahana dad badan oo Soomaaliya oo diversity oo qabiil kasta le ayay ahaan jireen, sida anuu kolley garanayo. Waxaan rajaynayaa inaa idinkuna isdhistaan, cadowga iska xoreysaan, dadka Soomaaliyeedna aad u noqotaan tiirkaa dhexe dadka isu keena. Aad baan idin bogaadinayaa. Dumarka Soomaaliyeedna aad baan u bogaadinayaa. Dadka meesha jooga oo dhan, xildhibaan, madax, wasiiro, Soomaaliya ha midowdo, Ilaahay qalbigooda ha isu wada keeno dan oo barwaaqdo ka buuxdo, kuwii dantooda iyo dalkoodaba waxa u fiican karta Ilaahay naga dhigo. Mahadsantihin.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ilaah mahaddiis waxaa ah in maanta oo Sabti ah, taariikhduna ay tahay 18-ka Febraayo 2023, noogu soo dhammaaday guul shirweynaha wadatashiga beesha Xawaadle oo loogu magacdaray shirweynaha marxuum nabadoon Cilmi Hagar Guure. Shirkuna waxa uu ka dhacay magaalada Nairobi intii u dhexaysa 16-ka ilaa 18-ka Febraayo 2023. Shirweynaha wadatashiga waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, haween, dhallinyaro iyo waxgaradka beesha, waxaana martigeliyey jaaliyadda beesha ee magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Waxaa shirka ka soo qayb galay in ka badan 150 qof oo isugu jira qaybaha kala duwan ee bulshada. Shirka intii uu socday siyaasiyiinta, haweenka, dhallinyarada iyo waxgaradka beesha Xawaadle ku falanqeeyeen baahida loo qabo dhammaystirka dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, dhab u heshiisiin dhex marta dadka reer Hiiraan iyo dariskooda, Xasilinta goobaha la xoreeyey, doorka siyaasadeed ee beesha ee dowladda dhexe ee dalka iyo kan maamul goboleedka Hirshabelle. Nalkaas waxba kama arkaya. Shirku waxa uu u mahad celiyey dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya oo uu hormuud ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, kaalinta weyn ay ka qayb qaateen, welina ay ka qaadanayaan xoreynta gobolka iyo guud ahaan dalka. Shirweynuhu waxa uu mahad celinayaa siyaasiyiinta beesha Xawaadle oo ay ka mid yihiin madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee dalka Mudane Cali Shacbaan Ibraahim, wasiirka brotokoolka, wasiirka betroolka iyo macdanta dalka Mudane Cabdirasaaq Cumar Maxamed, xildhibaanada sharafta leh iyo siyaasiyiinta kale ee beesha ku matala dowladda Soomaaliya. Shirweynuhu waxa uu mahad celinayaa dowladda deegaanka Soomaalida ee uu hogaaminayo madaxweyne Mustafe Maxamuud Cumar Cagjar, doorkii muhiimka ahaa ee uu ka qaatay la dagaalanka Al-Shabaab iyo kaalintii ay ka geysteen. Sidoo kale shirweynuhu waxa uu mahad celinayaa beelaha dega gobolada maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle ee sida tooska ah uga qayb qaatay dagaalka Macawisley ee gobolka looga xoreynaya Al-Shabaab iyo beelaha kale ee dhaqaale ahaan uga qayb qaatay shirka, sida beesha aan walaalaha nahay ee Leelkase. Shirweynuhu waxa uu mahad celinayaa beesha caalamka, sidoo kale dowladda Maraykanka, dowladda Turkiga iyo ciidamada ATMIS kaalinta ay ka qaateen dagaalka. Sidoo kale shirku waxa uu mahad celinayaa dowladda Kenya oo noo fududaysay qabsoomidda shirkan. Shirku waxa uu mahad celinayaa jaaliyadda beesha Xawaadle ee Nairobi oo aada isugu hawshay qabashada iyo kamiro dhalinta shirweynahan wadatashiga beesha iyo dhammaan jaaliyadda beesha Xawaadle ee kasoo qayb galay. Shirweynuhu waxa uu mahad celinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo si toos ah u barbar istaagay halganka la dagaalanka Al-Shabaab. Sidoo kale shirweynuhu waxa uu mahad celinayaa warbaahinta dowladda, tangaarka loo leeyahay, bahda fanka iyo suugaanta kaalinta weyn ka qaatay dagaalka lagaga soo horjeeda kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Markana waa go-aanada ka soo baxay shirka. Siyaasiyiinta, haweenka, dhallinyarada iyo waxgaradka beesha Xawaadle oo ka qayb galay shirweynahan wadatashiga ee loo bixiyo nabadoon Mujaahid ama Shahiid Cilmi Hagar Guure waxay soo saareen go-aamada soo socda. Shirweynuhu waxa uu ka tacsiyeynayaa dadkii faraha badnaa ee ku geeriyooday halganka loogaga soo horjeeda Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan iyo gobolada kale ee dalka. Wuxuu Alle uga baryayaa inuu siiyo naxariistiisii janno, islamarkaana uu samri iimaan ka siiyo eheladii iyo asxaabtii ay ka baxeen. Shirweynuhu waxa uu bogaadinayaa ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada xoreynta deegaanada Macawisley ee kaalinta dahabiga ka qaatay xoreynta gobolka iyo guud ahaan dalka. Wuxuu shirweynuhu ugu baaqayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya in ciidamada xoreynta deegaanada Macawisley uu u sameeyo qorshe deg deg ah oo ay uga mid noqon karaan qaybaha kala duwan ee ciidanka dalka ee qalabka sida ama shaqo abuur deg deg ah. Shirweynuhu waxa uu ku baaqayaa in la labalaabo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, lagana saaro meelaha ay ku harsan yihiin ee ka mida gobolka Hiiraan ama qaybaha kale ee dalka. Shirweynuhu waxa uu isla gartay in beeshu hormuud ka noqoto dhab u heshiisiin ballaaran oo ka dhacda gobolka Hiiraan iyo dariskaba. Siyaasiyiinta, haweenka, dhallinyarada iyo waxgaradka shirka ka qayb galay waxay ugu baaqayaan beelaha gobolka Hiiraan dariska la ah nabad, heshiis, wada noolaasho iyo walaaltinimo. Shirweynuhu waxa uu u aqoonsaday halyeeyadii hogaaminayay halganka ee ku geeriyooday dagaalka xoreynta inay yihiin geesiyaal baal dahaba ka galay taariikhda gobolka iyo guud ahaan dalkaba. Waxa ugu baaqayaa shirku in dadka ay ka midka yihiin nabadoon Cilmi Xagar Guure iyo Gaashaanle Xasan Maxamed Cismaan Tuure iyo qaarka kale ee badan ee ku shahiiday dagaalka in loogu magacdaro goobaha dadweynaha si loogu xusuusto. Shirweynuhu waxa uu aqoonsaday guddoomiyaha gobolka Hiiraan wuxuu u aqoonsaday guddoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jayte Cusmaan inuu yahay haliyey ku suntan hormuudka halganka la dagaalanka Al-Shabaab.
Wuxuuna shirweynuhu bogaadinayaa kaalinta mugga weyn ee hogaamineed uu ka qaatay, welina uu ka wado ama uu la garab taagan yahay dagaalka lagaga soo horjeedo khawaarijta Al-Shabaab. Shirweynuhu waxau aqoonsaday kaalinta weyn ee ay haweenka beesha Xawaadle ka qaateen halganka lagula jiro oo lagula dagaalamaya Al-Shabaab. Waxaanu ku baaqayaa in haweenku qayb weyn oo mugle ay ka qaataan siyaasadda iyo horumarka gobolka iyo guud ahaan dalka. Shirweynuhu waxa ugu baaqayaa dowladda dhexe ee Soomaaliya inay siiso muhiimad xasilinta goobaha laga saaray Al-Shabaab, ayna si deg deg ah u samayso maamul iyo ciidamo booliisa iyo maxkamado ka shaqeeya nabadda iyo cadaaladda goobahaas. Shirweynuhu waxa ugu baaqayaa qeybaha kala duwan ee beesha Xawaadle, beelaha gobolka, qurba joogta, ganacsatada iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan gurmadka ay horay qaybta ugu ahaayeen inta laga dhammaystirayo dagaalka looga soo horjeedo khawaarijta. Shirweynaha beesha Xawaadle waxa uu ugu baaqayaa dowladda federaalka ah inay si deg dega u dhisto goobihii ay dumiyeen argagixisada, sida xarunta gobolka ee ku taalla Beledweyne, buundada magaalada Buulaburte, xarunta degmada Maxaas iyo goobaha kale ee muhiimka. Shirweynaha beesha Xawaadle waxa uu isla gartay in si deg deg ah lagu dhisay maamulka Hirshabeelle, ayna saluugsanaayeen wadada loo maray iyaga oo aan heshiis laga lahayn. Sidaa darteed shirweynuhu waxa uu ku baaqayaa inay dowladda federaalka ah dib ugu noqoto qaab dhismeedka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo awood qaybsiga. Waxaana shirweynuhu dalbanayaa in si deg dega dowladda dhexe ay u saxdo. Shirweynuhu waxa uu isla gartay in matalaada iyo xilalka ay beeshu ka haysato dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka hooseeyaan miisaamka iyo maqaamkeeda, wuxuuna ugu baaqayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inay si deg dega arrintaasi u saxaan. Shirweynuhu waxa uu go'aamiyey in loo baahan yahay guddi marjaca oo aan ahayn guddi siyaasadeed, waxaana lagu dhisi doonaa shirweynaha labaad ee ka dhici doona gobolka Hiiraan, iyadoo lala tashanayo siyaasiyiinta matasho beesha. Shirweynaha beesha Xawaadle waxa uu ku baaqayaa in colaadda ka aloosan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool si deg dega lagu dhammeeyo waddo nabad ah oo wadahadal ku dhisan, loona gurmado dadka ku barakacay dagaalkaas. Shirweynuhu waxa uu si gaar ah ugu mahad celinayaa ugaaska beesha Xawaadle, Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif, oo furay shirweynaha kuna baaqay cafis guud oo beesha gudaheeda ah iyo dhammaan beelaha deegaanka, islamarkaana ka duceeyey soona gabagabeeyey shirweynaha. Waxaa mahad gaar ah iska leh Alla subxaanahu wa tacaala oo suurtogeliyey qabsoomidda shirweynahan, waxaana ka baryaynaa Allah inuu nagu guuleeyo dagaalka Al-Shabaab iyo horumarka gobolka iyo guud ahaan dalkeena Soomaaliyeed. Wabilaahi towfiiq.
Jaaliyadda Nairobi ayaa waxaa ugu tala gashay walaalkeen Cali Jayte inay siiso bilad geesinimo. Iyo shirweynaha intaba, waxaana guddoonsiin doona insha Allahu tacaala senator guddoomiye ku-xigeenka Aqalka Sare Cali Shacbaan.
Abaalmarinta iyo beledgeysiga waxyaabaha aan qofka lala jeclaani karin ay ka mid tahay ilaa uu qofka shaqaysta mooge. Marka walaalkeen waa shaqaystay, waa naga mutaystay, saasaa annagana u guddoonsiinay. Qof walba oo Soomaaliyeed oo dadaalo oo la yimaadana sidii Cali Jeyte camal aan adigana guddoonsiinaynaa. Waxaan rabnaa dad badan oo mas-uuliyiin sida guddoomiye Cali Jeyte camal inay usoo baxaan oo dagaalka ka qayb qaataan oo ayagana abaalmarinta aan guddoonsiin oo noogu xigsadaan. Marka war badan inaan dhaha ma rabo, guddoomiye Cali Jeyte aan kusoo dhaweynaya.
Aadaa mahadsantihin, aadaa mahadsantihin, aadaa mahadsantihin. Horta waxaan rabaa inaan idiin sheego, ummadaa guulaysatay qof ma guulaysto. Raggii dagaalkaan soo wada galnay waa kuwa halkan safan oo Yani anigu waxaan dadka dheeraa, war nimanka waa ku filannahaye, nimanka aan galno. Raggii ku soo baxay ee guntiga nala qabtay ee aan la'aantoodba taaka la qaadeenna waad ogteen, ama xoola ha bixiyeen. Waa kan wasiirka federaalka iyo guddoomiyaha hadda dhinacayga taagan iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaantood dadka meesha fadhiya. Waa kuwan xildhibaanana jiinta dagaalka, qof ka maqnaa jiinta dagaal ama xoola ha bixiyo. Annagoo xaalkeenu sidii aan garanayno, waxaa ila soo hadlay ninka dhinacayga taagan, Ilaahay khayr ha siiyo. Qof qof uma carabka uma dul istaagi karno, laakiin waxaan idiin sheegayaa ummad baa guulaysatay ee qof ma guulaysan karo. Ummadaa wax qabsata ee qof wax ma qaban karo. Haddaan dib wax yar u laabto, mahadcelinta mar labaadaan ku noqonayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo mahadcelinayna, khaasatan jaaliyaddu waxa ay maanta qabatay wax la taaban kara waaye, saas loo tuuji karo. Haddaan wax yar hadalkayga daba celiyo, waxyaabaha nagu kalifay dagaalka inaan si waaliya isugu dhex tuurno, dagaalkii labaad ee adduunka dowladihii laga adkaaday miiska hoostiisa ku jiraan weli, oo Soomaaliya yaa u maqan miiska hoosteeday gashay. Inaan miiska hoostiisa ka soo bixino aan korkeena principlekeenu saas u ah, ee inaan Shabaab iska dilno macno gaara inoo samaynaysa ma jirin. Ujeedooyinka ama aragtida aan qabnay ee aragti qaran ahayd.